أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah kadib. Waxaa lagama maarmaan ah in wax laga fahmo sababaha keentay halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee haddada 15-kii Ogastadan aan ku jirro 41 jirsaday. Waxa sababay inuu hoos u dhaco halgankaasi sannaddii 2018 ayaa waxaan rabaa inaan halkan bar si yar kooban aan xog muhiim ah aan ka soo gudbiyo. Kow, waxaan dhihi karaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay is hayaan waa gumaysi madooba Etoobiya. Gumaysi madooba Itoobiyana wuxuu ka mid yahay 194-ta waddan ee United Nationka. Waa dowlad leh aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo haysata. Dhagarta gumaysigaasaa asal u ah marka hore, oo weliba waxaa uu sii dheeraada, waxaa jira hadda saddexda ajande adduunyada hadda active-ka ah ee Great American, Great Israel iyo Great Ethiopia ayaa si xawliha u socdo. Taasaa sabab u ah halgan ajandihiisuna si toosa u socdaa. Ya marka koowaad waa gumaysiga waxa hoos u dhigay halgankii xaqa ahaa. Taa waa iyada. Maxaa marka ka mid ah? Waxaa jira jabhadda laftigeeda gumaysigu ama aragti gaabnidu ama hanyaridu ama yaa u baahan marka inaan iyadana qeexno. Waxaa marka rabaa inaan meesha ku soo koobo. Waxaa jira xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xaqa ahaa waxaan u qaymin karaa labo, labaan u qaymin karnaa. Labadaasaa baa marka ayaa qayb ka mid ah ayaa iyadana waxay noqonaysaa khatarta ugu weyn ee halganka hoos u dhigaysa. Marka si fiican ugu fiirsada, walaalayaal. Waxa weeye qayb waxaa la yidhaahdaa lexjeclaawayaasha halganka. Lexjeclaawayaasha halganku waxay hurayaan naftooda, maalkooda iyo waktigooda iyo sidii loogu talagalay way u shahiidahayaan, dhiiggay u daadinayaan. Iyo kuwaasi marka uma baahna inay xitaa xubin jabhadeed noqdaan, waxay noqon karaan taageere. Waxaan ka hadlayaa wax maskab ah oo ay u baahan yihiin ma jiro. Kaba soo qaad marka xubin bayba noqdeen. Xubin hadday noqdaan, ooma baahna maskab ay la siiyo title ama horjooganimo ama golo dhexe ama xildhibaannimo ama guddoomiyenimo. Ooma ay baahna kuwaasi. Kuwaasi sidaasay u shaqeeyaan, waa la jeclaaweesh kuwaasi. Marka bisay la'aanta marka hay-adda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo daacadnimadoodu wax badan bay kuwaasi beerdareeyaan. Waxay u beerdareeyaan iyakii laxjeclaawayaashaha ee naf iyo maal iyo sidii loogu talagalay u huraayey. Haddii ay marka ay mandate ay qabsan waayaan oo inta badan ay ka cararaan xilkii, waxaa iman marka inayba la aqoonsan waayeba, laxjeclaawihii laftiisii la aqoonsan waayo, meeshaana uu ku waayo yaa mandate-kii halganka, kabacdina ay dhib ku noqoto. Oo arrinta hadda socota ee dhibaatada ugu weyn waa taas weye. Marka qaybtaasi waa qaybta laxjeclaawayaasha aanu bixino. Waxaa jirta qayb labaad. Marka qaybta labaad, qaybtan waxay noqonayaan taageerayaal bay u egyihiin, noocii taageerayaashay noqonayaan, maadaama ummaddaa Soomaaliyeed ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya carrigaa ku jirta, waddankaas ay Soomaali oo dhan ku nooshahay. Xubnahaasi inta badan waxay u badan yihiin kuwa aan ku abtirsanin magacaas iska dhex arka oo ana lafta ah yay u badan yihiin. Kuwaa marka waxay intooda badan noqdaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF baa kasbata. Ya waxay ku bixiyaan maal iyo maskax. Ya inta badanna hooyooyinka iyo dumarka iyo dhallinyaradu aad bay u soo dhoweeyaan kuwaas. Kasbashadaas marka maxay helaan? Marka Kow, waxay helahayaan iyadoon laga fiirsanin, xubinnimadii bay qaadanayaan, waxay badsanayaan oo qaadanayaan mas-uuliyaddii golaha dhexinimadii bay qaadanayaan, waxay qaadanayaan xilalkii ugu sarreeyey jabhadda, oo hadda qaar ka mid ah baaba xeeralaaliyaasha guud iyo meelihii ugu sarreysay ka soo qabtay ama wasaaraddii maaliyadda markii xilligii kille. Waxay qaadanayaan xildhibaannimadii. Waxay noqon marka fagaare kaste codkii ummadday ku hadlaan, afhayeen bay noqonayaan. Markay hadlaan waxay noqonayaan xubinkii laxajeclaawaha ahaa ee xogogaalka ka ahaa. Waxaa burinaya isagii oo laga yaabo ya inuu aragtidiisu ay ku ekeedin inuu shaqaale noqon karo. Hadda tusaale waxay noogu filan qaybo ka mid ah waa markii la joogay East Africa ee dhaqdhaqaaqa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreyga jaaliyadda East Africa ee aad u halgamaysay, xubnihii ugu sarreysay ee qolyahaas aan tilmaamaya ahaa, hoteelaa la dejinayay, waa la daryeelahayay, waa la soo dhoweynayay, martiqaadyaal loo samaynayay, codadkooda aad loo taageerayay, oo aqoon-yahano inoo dhowaabaa waxay dhihi jireenba meeluu hebel ka hadlay cid ka hadlaysaa ma jiro. Waa sida loo qiimeynayo. Kuwaas marka waa kuwa ugu khatarsan ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel dhigay. Marka kuwaas magaca la siinayo muxuu yahay? Marka anu marka maxaan siin lahaa? Marka haddii aynu qaybta kale laxajeclaawayaal nidhi, qaybtaa waxaan siinaynaa waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ninjax ku dahaaran oo ka samaysan alxan. Tusaale ahaan, haddaan teknolojiyada casriga ah soo qaadano, waxaa jira teknolojiyada qaarkood albaabada kaba soo qaada, haddaan kaarayaasha ama diyaaradaha qaarkood waxay leeyihiin alxan baa ku dahaaran oo markii hubka nuclearka uu dhaco isxidhaa, hoosna waxaa ka samaysmaya oxygen. Marka vacuumka hoose albaabada waxaa ku dahaaran alxan. Alxankaas waxaan dhihi karaa marka waa kuwa ku dahaaraa Jabhaddii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya xaq ahayd oo markii dee dhibaatii culays timaado alaalahaya. Marka waxaan dhihi karnaa marka waa siyaasad ku dahaaran Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya lexjeclaawayaasha ama taa waxaa marka makhraati inoogu filan. Kow, kuwii ugu aad loo qiimeynayay xataa haddaan soo qaadanno Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya sannaddii 2018-kii ayay hoggaankii jabhadda gumaysiga u galeen, la shirqoolay, wadahadal ma jirina shirqoolkii nooca ahaa. Sanadkan hadda aanu ku jirro bishii Juun 26-keedii sanadda 2025 unugu gumaysigu sameeyey hadda ugu dambeeya ee ugu khatarsan ee maanta waxyaabaha dhacahaya dhigahaya ee kadeedka ugu weyn maanta dhigahaya ee gumaysigu ku guulaystay, qoladaas aan sheegahayo ee aan lexjeclaawayaasha magaca lahayn een magaca u raadinayn hadda een leeyahay waa ninjax siyaasadeed, kuwaasaa ugu badan. Marka sidaa awgeed waxaan dhihi karaa tanna waa qayb ka mid a halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxooda. Marka meesha waxaa jira marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya laga bilaabo sanadda 41 guuradeeda ee hadda dhacay, waxaa lagama maarmaana inay yeelato hay'ada intelligence ah oo istiraatiijiyadeed oo diiradda saara ya inayna mar dambe ilduufka noocaas oo dhicin, ay laxajeclaawayaashu ay yeeshaan golo iyo intelligence aragti dheer leh. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa codkanna waa qayb ka mid ah xogaha lagama maarmaanka ee ummadda u baahantay. Insha Allah halkan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ma kala go'in, tubti si saxdaa baa lagu soo celinaya. Waa anigu Axmed Sucaadi, waa socod gumaysi madow Itoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ha xoroodo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.